الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، اللهم آمين. إخواني الكرام، waxaan ku soo guda jirnay tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Waxayna ugu dambeeyey tafsiir suurat aljumuca. Caawa waxaan dul taagannahay suurat asaf. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah suuradaha Qur'aanka sida ay iskugu xigxigaan munaasabaadka, xikmad weyn baa ku jirta. Suurat aljumuca oo inoogu dambaysay xalay waxay ka hadashay muhiimadda ay leedahay in la xifdiyo, la ilaaliyo salaat aljumuca. Sababtu waxaa weeye waa salaada dadka mu'miniinta kulminaysa, waa ciidu lmuslimiin alisbuuci, waa ciidda muslimiinta oo isbuuca. Ilaaliya baa la yidhi, yaysan waxba iga mashquulin. Waa qayb ka mida midnimada iyo wadajirka dadka muslimiinta, towxiid asaf. Suuraddana caaw dul taagannahay, suuratu saf, magaceeda dhan waxaa la yidhaahdaa suuradda safka, in la safto. Munaasaba, ina Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safan kaannahum bunyaanu marsuus. Ayadana waxay ka hadlaysaa midnimada iyo wadajirka dadka muslimiinta, jihaadka inay u midoobaan sida salaada jamaacada iyo jumcada ugu midaysan yihiin. Dadka muslimiinta waxaa laga doonayaa inay hal saf noqdaan oo jihaadkana u midoobaan. Waxaa kaloo ka sii horreeya suuraddii aan hore ugu soo marnay, suuratu almunaafiqiin, oo munaafiqiinta la iskaga digay, oo munaafiqiinta shaqadooduba ay tahaba safka muslimiinta iyo midnimada muslimiinta inay dhaawacaan. Dhagartooda waa looga digay mu'miniinta, munaafiqiintii waa la fadeexeeyey, mu'miniintana waxaa lagu booriyey inay midoobaan, salaadda ay ku midoobaan, jimcada iyo isku imaatinka ay ku midoobaan, aysan ka mashquulin. Yaa ayuha aladiina aamanuu ida nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illahi wadaru lbayc. Sidoo kale inay ku midoobaan jihaadka fii sabiili illah. Suuraddana caaw dul taagannahay waa suura madaniya. Mixwarka iyo waxa ay ka hadlaysana waxaa weeye dhowr mixwar ayaan ku soo koobaynaa. Horta marka koowaad waxay ka hadashay altasbiixu waannidaa lilmu'miniin. Allah tabaaraka wa tacaala in la nasaho. Suuradda waxay ku bilaabatay sabbaxa lilah ma fi samaawaati. Waxay kaloo ka hadashay suuradda dadka mu'miniinta in loogu yeeray qoolkooda iyo ficilkooda inuu iswaafaqo, uusan iskhilaafin. Sidoo kale suuradda waxay ka hadashay jihaadka fadligiisa iyo mujaahidiinta. Sidoo kale waxay ka hadashay tijaarada ma khasaartada, altijaara alraabixa, oo ah aliimaanu billahi rasuulihi waljihaadi fi sabiili illah ila aakhirihi. Tijaarada ma khasaartada suuradda waa ka hadashay, altijaara araabixa. Waxay kaloo ka hadashay suuradda qisada Nabiyullaahi Ciisa iyo xawaariyiinta. Waxaa kaloo ka mid a tusaalaha oo suuradda lagu soo qaatay ugu horraysaba tusaalooyinka Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam isaga iyo qoomkiisa wax dhex maray. Suuraddan culummada waxay ku sheegaan sababa nusuul inay leedahay, sabab ay ku soo degtay qayb ka mida mu'miniinta inay isweydiin jireen acmaasha Ilaahay agtiisa lagu jecel badan yahay say u sameeyaan, oo ay ka mid tahay acmaasha jihaadka fii sabiili illaah. Intaana lagu waajibin jihaadkan waa samayn lahayn, waa tamaniyeen. Falama furida aw nazala fardu ljihaad karihahu bacduhum lithaqalihi wa mashaqati alqiyaami bih. Markii jihaadkii la farad yeelay dad baa karahsaday oo mu'miniinta qayb ka mida culays uu ku noqday. Aayaddan baa soo degtay, aayaadkan iyagoo lagu canaananayo: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun kabura maqtan cinda Allahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Suuradda marka waa suurad aad iyo aad u qiimo badan. Qaala Allahu caza wajal bacda acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, bismi illaahi alraxmaani Alraxiim. Allah wuxuu yidhi: sabbaxa, waxaa nasahay oo uu tasbiixsaday, lilaahi Allah, maa fi samaawaat, makhluuqaadka cirarka ku dhex sugan, iyo wamaa fi lard, makhluuqaadka dhulka ku sugan, dhammaantood Ilaahay bay nasaheen. Wa huwa Allah alcasiizu, waa midka casiiska, fi intiqaamihi min acdaa'ihi, acdaadiisa ka aargudsanaya karana inuu ka adkaado. Alxakiimu, xikmad badanaha ah, fii tadbiirihi liwliyaa'ihi, awliyadiisa inuu arrimaha u tadbiiriyo iyo arrin weliba Allah tabaaraka wa tacaala inuu dhigo goobta ku habboon iyo qaabka ku habboon. Sabbaxa lilaah. Hore waxaan u soo marnay iyadoo ah bisiiqati almudaaric, yusabbixu lilah. Haddana waxaa weeye bisiiqati almaadi. Waxaana hore aan u soo marnay bisiiqati alamr mustaqbal, sabbix isma rabbika alaclaa. Macnaheeda waxaa weeye Allah tabaaraka wa tacaala hore waa loo nasahay, ceeb waliba iyo nuqsaan waliba Allah tabaaraka wa tacaala waa laga nasahay horaan, si joogtaana waa loo nasahaa makhluuqaadkiisa kuwa cirarka ku sugan iyo kuwa dhululka. Mustaqbalkana waa la nasihi doonaa. Sidoo kale bisiiqati alismna waa ku timid: subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlah. Tasbiixda dhammaan makhluuqaadka Allah tabaaraka wa tacaala way nasahaan tawcan ow karhan. Wain min shayin ila yusabbixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Inta badanna waxaa kulma subxaana Allahi walxamdu lilah. Subxaana Allahi maxaa loola jeedaa? Allah tabaaraka wa tacaala waxaad ka nasahaydaa oo aad ka fogeynaydaa ceeb waliba iyo nuqsaan waliba, Ilaahay waad ka fogeynaysaa. Walxamdu lilaahna maxaa weeye? Allah tabaaraka wa tacaala waxaad u sugaysaa kamaal waliba iyo wax waliba dhammaystiran. Inta badan waa isla yimaadaan subxaana Allahi walxamdu lilah. Allah tabaaraka wa tacaala makhluuqaadkiisoo dhan asagay u khuduucan. Allah wuxuu yidhi: sabbaxa, waxaa nasahay, lilaahi Allah, maa fi samaawaati, makhluuqaadka cirka ku sugan, cirarka, iyo wamaa fi lardi, makhluuqaadka dhulka ku sugan, dhammaantooda Ilaahay bay nasaheen. Wain min shayin laa yusabbixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Wahuwa subxaanaha Allah alcasiizu, waa Allaha casiiska oo arrinkiisa ku qaaliba, fi intiqaamihi min acdaa'ihi, cadowgiisana ka aargudsanaya. Alxakiimu, xigmad badanahaa, arrin weliba goobtii Iyo qaabkii lagu ku habboonaa dejinaya, awliyadiisana arrimahooda ugu tadbiirinaya. Rabbulcaalamiin wuxuu la hadlayaa hadda dadka muuminiinta: yaa ayuha aladiina aamanuu. Mar haddaad maqasho nidaha iyo dhawaqa, dhegta keen. Laba unba mid bay noqon: in wax lagu amrayo iyo in wax lagaa reebayo. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka laga helayow, muuminiinay, lima taquuluuna, maxaad u dhahaysaan ama aad u odhanaysaan, maa laa tafcaluun, waxaadnan samaynayn maxaad u dhahaysaan oo aad u ballanqaadaysaan? Kabura, waxaa weynaaday, maqtan min maqtin, xag caro, cinda Allaahi, Ilaahay agtii waxaa ku weynaaday, an taquuluu, inaad dhahdaan, maa laa tafcaluuna, waxaadnaan samaynayn inaad carabkiinna aad ka tidhaahdaan. Ilaahay agtiisa arrinkaa waa ku weyn yahay, waa arrin weyn oo Allah tabaaraka wa tacaala uu ka carooday. Rabbulcaalamiin dadka mu'miniinta buu u yeeray, markaasuu su'aal weydiiyey. Waa su'aal waxaa weeye inkaari waay oo maxaa saa u samayseen weeye, ha samaynina. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka laga helayow, Ilaahay kuwa rumeeyey rasuulkiisow, lima taquuluun maa laa tafcaluun, maxaad u odhanaysaan oo aad u dhahaysaan, carabkiinna aad uga dhahaysaan hadallo iyo aqwaal wan wanaagsan aadnan samaynayn? Lima taquuluun maa laa tafcaluun? Dadka maxaad u amraysaan khayrka, idinkuna naftiinna aad hilmaamaysaan aan samaynayn? Lima taquuluuna maa laa tafcaluun? Saddex aayad oo ka mida Qur'aanka Kariimka, waa saddex aayad oo aad iyo aad u cajaa'ib badan, oo qofka dadka wax u sheegaya ama waacidka ama muwajiha, ruuxa muslimka waxaa laga doonayaa saddexdan aayad inuu horta ku dhaqmo intuusan dad wax u sheegin. Midda koowaad waxaa weeye: lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Macnaheeda waxaa weeye ficilkaaga iyo qowlkaaga yuusan iskhilaafin. Qofka hadduu dadka ku yidhaahdo, walaalayaal, qabyaaladda ha laga tago, oo isagii qabyaaladda samaynayo, hadalkiisa waa qurux badan yahay, laakiin maxaa iskhilaafay? Ficilkii iyo qowlkii. Lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Walaalayaal, wuxuu leeyahay qaraabada ha la xiriiriyo. Waa hadal aad u qurux badan, laakiin qaraabadii dadka ugu sokeeye u jaraya. Lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Aayadda koobaad marka waxaa weeye hadihi alaaya: lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. Aayadda labaadna waxay ku jirtaa fii suurati Albaqara: أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. Allah caza wajal wuxuu yidhi: dadka ma waxaad amraysaan samafalka iyo wanaagga, idinkuna naftiina waad hilmaamaysaan, idinku kitaabkii akhrinaya? War ma waadnan caqli lahayn? Qofka hadduu qof ku yidhaahdo, war tuko oo jamaacada soo xaadir, asagiina uusan imaanin, uu iska jifabo. Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum waantum tatluuna alkitaab afalaa tacqiluun. Bal fiiri aayadda maxaa lagu soo qatimay. Macnaheeda waxaa weeye qofka sidaa u dhaqmaya qof caqlile maba ahanba. Qof khayr dadka u sheegaya isagana ka qatan, waa isduqayn maalin cadow. War khayrkan dadkaad u sheege, adigu naftaada ibda binafsik.
Ka mid tahay qawaacidda Qur'aanka cajiibka. Midda saddexaadna waxaa weeye, dadka markaad wax ka reebe, noqo ruuxa ugu horreeyo dadka ka hara. Waxaa xumaanta dadka uu ka reebayo ruuxa ugu horreeyo ka taga noqo. Wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum can, in uriidu ila alislaaxa ma istatacт. Waxbaa dadka ka reebta, soo maha? Xumaan baa dadka ka reebta, ruuxa ugu horreeyo ka taga noqo. Laakiin dadkii aan ka reebayaa, anigiina gadaal baan ka wataa hawsheeda, waa arrin waxaa weeye khatara wey. Laa tanha can khuluqin wata'tiya milahu, caarun calayka idaa facalta cadiim. Xumaan ha reebin iyo dhaqan xun adigoo samaynaya. Haddaa arrinka nooca aa samayso, ceeb weynaa kugu dhaca. Allah caza wajal marka wuxuu leeyay dadka mu'miniinta ula hadlaya: yaa mu'miniin, hadalkiinna iyo ficilkiinna ha islahaadaan, tanaaqud lama ogolo. Waalficlu ahamu min alqowl. Sababtu waxaa weye waxa practicalka loo samaynayo waa ka saamayn badan yihiin ficil ahaan loo samaynayo, dhaqan ahaan loo samaynayo, hadal afka laga yidhaahdo. Dadka mu'miniinta hadal fiican waa la amray inay ku hadlaan, hadalka fiicanna ficil fiican haddaba dhigaan. Allah caza wajal wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka laga helayo mu'miniinow, lima taquuluuna, maxaad u dhahaysaan, maa laa tafcaluuna, waxaadnan samayneyn. Ilaa aayaadkan waxay ku soo degeen dad dhahayay: waan jihaadaynaa, jihaadka haddiina lagu waajibiyin lahay. Jihaadkii marka la waajibiyena gadaal bay uga baxeen. Soo isma khilaafin ficilkii iyo qolkii. Allah caza wajal wuxuu yidhi: kabuura, waxaa weynaaday, maqtan min maqtin, xag caro iyo liidnaan, cinda Allah, Allah agtii. Adigu qiyaas, rabbulcaalamiin wax agtiisa ku weyn oo agtiisii oo aad iyo aad uu ku qiimeeyey inuu arrin aad iyo aad xun uu yahay oo laga caroodo waa maxay? An taquuluu, inaad dhahdaan, maa laa tafcaluun, waxaadnan samayneen inaad tidhaahdaan waan samaynaynaa, kabacdina aad ka baxdaan ballankii aadnaan samayn. Waa arrin weyn Ilaahay agtiisa laga caroodo oo ballanka bax weyn. Arrinkaa marka digniina wuxuu dirayaa ruuxa ficilkiisa uu khilaafsan yahay qowlkiisa. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: ina Allaha, Allah, yuxibu, wuxuu jecel yahay, aladiina, kuwii, yuqaatiluuna fii sabiilihi, dagaalamaya si kelimadda Allah caza wajalla iyo diintiisa u saramariyaan. Yuqaatiluuna fii sabiilihi ay liiclaa'i kalimatihi wa idhaari diinihi. Ina Allaha, Allah, yuxibu, wuxuu jecel yahay, aladiina, kuwa, yuqaatiluuna, dagaalamaya, fii sabiilihi, Allah tabaaraka wa tacaala waddadiisa, kelimadiisa si ay u saramariyaan, safan ay sufuufan, xaal ay yihiin kuwo safan oo aanan ka cabsanayn cadowga. Kaannahum, waxaaba moodaaba, bunyaanun, dhismo, marsuusun muxkamun laa yanfudu minhu alcaduw, oo si fiican loo fadhiisiyo, loo adkeeyey, oo cadow uusan ka soo geli karin. Waxaad mooddaa dhismo la isdhexgeliyey oo waxba aysan ka soo dhexgeli karin. Macnaheeda waxaa weeye siday u midaysan yihiin, ay u safan yihiin mujaahidiinta Ilaahay waddadiisa ku jihaadayo, oo ay iskaga ilaaliyeen kala tagnaanta iyo khilaafaadka, waa dad midaysan. Ilaahay sidaas buu ayuu u jecel yahay dadka mujaahidiinta inay noqdaan. Macnaheeda waxaa weeye qowlkii marka hore aad ballan qaadeen inaad jeceshihiin Ilaahay acmaasha waaweyn loogu dhowaado jihaadka, jihaadkii waa la farad yeelaye, Ilaah baa jecele mujaahidiinte camalkaas sameeya wey. Ina Allaha, Allah, yuxibu, Allah waa jecel yahay, aladiina yuqaatiluuna, kuwa dagaalamaya, fii sabiilihi, waddadiisa, liiclaa'i kelimatihi, si kelimadda Allah tabaaraka wa tacaala, towxiidka iyo islaamka iyo diinta u saramariyaan kuwa u dagaalamaya. Ma ahan kuwa u dagaalamaya qabyaaladda, ma ahan kuwa u dagaalamaya wadaniyadda, ma ahan kuwa u dagaalamaya qowmiyadda. Waxay u dagaalamayaan liiclaa'i kalimati illaah. Ilaah marka wuxuu noo tilmaamayaa markay dagaalamayaan xaalkooda, safan ay sufuufan mutaraasa, xaal ay yihiin kuwo saf siman, wada safan. Markaasa Allah tabaaraka wa tacaala tashbiih aad iyo aad u sii xeel dheer ayuu ka sii bixiyey safkooda iyo siday u midaysan yihiin mujaahidiinta. Kaannahum, waxaaba moodaaba, bunyaanun, dhismo, marsuusun, la isdhexgelgeliyey oo aanan duldulay lahayn oo si fiican loo fadhiisiiyey, wax ka soo dhexgeli kara aan la arag, sida bulukeetigoo kale la isku dhexgelgeliyey oo dhismihii isqabsaday, lama soo dhexgeli karo, cadow ma soo dhex mari karo, waa midaysan yihiin. Ilaahay baa jecel sidaa inay mujaahidiinta noqdaan. Rabbulcaalamiin markuu intaa nooga warramay buu hadda tusaale ummadihii hore naga horreeyey, ambiyadoodii, rusushoodii iyo ayaga waxa dhex maray baa tusaalooyin nooloo soo qaadaya. Oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxaa lagu leeyahay, haddii ay jiraan kuwa qowl fiican ku hadlayoo ballanka kaaga baxay oo jihaadkii kaaga baxay oo dhibta noocaasa sameeyey, waa arrin xune. Hadda ogaaw, arrin adii kaligaa ugub kugu ah maaha. Sidaasoo kale waxaa lagu sameeyey ambiyadii kaa horreeyey, siya Nabiyullaahi Muusa calayhi assalaam, sidaasaa loo beeniyey. Sidoo kale Nebiyullaahi Ciisa sidaasaa isagana loo galay. Tusaalooyin nool nool. Allah caza wajal wuxuu yidhi: wadkur, xus, Nebi Maxamedow, id waqti qaala Muusaa, Muuse uu ku dhahay, liqowmihi, tolkiisa, yaa qawmi, tolkaygoo, lima, maxau yahay arrin sababtii, tuduunanii, aad ii dhibaysaan, aqwaasha xunxun iyo awaamirta khilaafidde, awaamirtayda inaad khilaaftaan waa maxay arrinka igu kallifayo? Walxaal waqad taclamuuna, aad si dhaba aad u og tihiin, annii rasuulullah, inaan ahay aniga rasuulkii Allah, ilaykum, idinkii la ii soo diray. Idinkoo og maxaad ii dhibaysaan? Maxaad ii khilaafaysaan? Maxaad awaamirtayda u jebinaysaan? Maxaad ii meermeerinaysaan? Dhibta ay marsiiyeen dhib caadiya maaha. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam siyaabo badan bay u dhibeen. Markii lo'dii iyo baqaradii la yidhi gowraca, waxay marsiiyeen waa taqaanaa. Udcu lana rabbaka yubayin lana maa hiya maa lownuha ina albaqara tashaabaha calayna qaaluu udcu lana rabbaka yubayin lana. Inta ay marsiiyeen waad garanaysaa. Markii la yidhi Baytulmaqdis gala, waxay marsiiyeen waad garanaysaan. Idhab anta warabuka faqaatila ina haahunaa qaaciduun. Intaa keliya maahana, markii dambe waxay gaareen xadgudub in xataa cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo cawradiisa ay ceeb ku sheegaan. Siyaabo badanay u dhibeen, waana tolkii uu ka dhashay, qoomkaasuu ka dhashay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Wuu la hadla marka, qalbiguu kala hadlay, wuu u gardhigtay. Markaasuu Ilaah baa noo soo tabinay arrinka dhex maray. Nebiga wuxuu ka mudnaay sharaf, inay sharfaan, inay ixtiraamaan, inay qadariyaan, inay maqlaan, inay adeecaan, inay u nusreeyaan oo u gargaaraan ayuu ka mudnaay.
Saa ma yeelina, waa dhibeen. Asagii baa gar dhiganaya. Marka Ilaah baa inooga sheekeeyey: wadkur, xus, Nebi Maxamedow, id waqti qaala uu yidhi Muusa, Muuse, liqowmihi, tolkiisa uu ku dhahay: yaa qowm, ey yaa qowmii, tolkaygow. Istictaaf wey iyo raxmad. Macnaheedu waxaa waa tolkaygu, wiilkiinaan ahay, waa inga mid ahay, ruux inga baxsan ma ihi. Lima tu'duunanii? Maxaad ii dhibaysaan? Maxaad amarkawd khilaafsan tihiin? Maxaad afkiinna uu xun yahay, carabkiinna uu xun yahay, muxuu ficilkiinna uu xun yahay? Maxaa aniga idin dhibaataynaysaan? Oo qofka hadduu qof dhibaateeyo ousan garanayn qofkan inuu qof wadda saxa ku socdo, xoogaa dhinaca kale marka laga fiirsho waxaa la dhihi karaa: war waxaan wuxuu qofkan u qaldamay, qofkan xaqii uu mudnay ma uusan garanayn. Markaasuu wuxuu daba dhigay: waqad taclamuuna, walxaal qad taclamuuna, si dhaba aad ogtiin, annii rasuulu llahi ilaykum, in aan ahay rasuulkii Ilaahay uu soo diray, idinkaa la ii soo diray. Maxaad ii dhibaataynaysaan? Maxaad ii ciriirinaysaan? Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaaladiina aadaw Muusa fabara'ahu allahu mima qaaluu wa kaana cinda Allahi wajiiha. Intii waxba kuma cibro qaadan hadalka, xataa qalbi ka hadalka ahoo niyadda uu ka hadlay oo sida saraaxada uu ka dhigtay kam lagama hoos qaadin. Hawshii markii Ilaah baa ay ku wareegtay. Ilaah baa wuxuu yidhi:
Falamaa zaquu, markay iisheen oo xaqa ay ka iisheen, ay ogaadeen, markii xaqa ogaadeen ka bacdi ay cisyaanka ay ku madax adeegeen cisyaankaa, azaaqa allaahu quluubahum, Ilaahay quluubtooduu leexiyey. Hanuunkii iyo inay camal falaan quluubtii baa laga xiray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qulubtooduu iilay.
Dadka mu'miniintana maxay ku ducaysaan? Rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana. Bal fiir, Ilaahay axad ma dulmiyo. Marka koobaad Ilaahay wuxuu yidhi: falamaa zaaquu, ayagiiyaa xaqii diiday oo ka iishay. War ka daaya, war ka jooga, ma diideen. Azaaqa allaahu quluubahum. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku khatimay aayadda:
Wallaahu Allah laa yahdi, ma hanuuniyo, hidaayata atawfiiq alqowma alfaasiqiin, qowmka ka baxay daacada Allah caza wajalla iyo wixii hanuunka iyo khayrkii dadka diiday, Ilaahay ma hanuuniyo.
Soo Ilaahay ma aysan, Ilaahay ma nacin oo ma diidin, Ilaahna ma rabo. Allahu laa yahdi alqawma alfaasiqiin. Waa tusaale marka wanaagsan, waa cajiiba. Macnaheeda waxaa weeye Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxaa tusaale loogu soo qaatay Nabiyullaahi Muusa. Haddii ummaddan iyo dadyowgan ay ku dhibayaan, rusul baa jirtay adiga dhibka ay mareen kaa dhib badan, adiga dulqaado. Hadday jiraan kuwa diiday jihaadka oo ballankii kaaga baxay, qowlkii ay dhaheen ficilkoodana uu khilaafa, dadyooga hadday jiraan, hawsha adigu bilow iyo ugubkuguma ahane, rusul baa kaa horrayso sidaa loo galay. Marka macnaheeda waxaa weeye dulqaada weeye. Dadkan kalena degniin baa loo dirayaa. Ruuxii iisha Ilaah baa iilinaya oo leexinaya, weligiina ma soo hanuunay. Isjir waa. Marka tusaalihii labaad waa kana:
Waid qaala Ciisa bnu Maryam, wadkur, xus, Nebi Maxamedow, id waqti qaala Ciisa, Ciisa uu yidhi, Ciisaha Ciise waa kuma? Ibnu Maryam, ibnu Maryam ah, wuxuu yidhi: yaa banii Israa'iil, reer Bani Israa'iilow, innii aniga rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay baan ahay, ilaykum, idinka la iin soo diray,
idinkaa la inkii soo diray, musadiqan, xaal aan ahay mid rumaynaya, bayna yadaya, wixii iga horreeyey, kutubtii iga horreeyey, rusushii iga horraysay waa rumaysnahay. Oo maxaa weeye waxa kaa horreeyey adiga?
Oo min attawraa, risaaladii iga horraysay oo towraada waan rumaysnahay oo lagu soo dejiyey walaalkay Muusa calayhi asalaam. Wax yar ka horna Muusa laga soo sheekeeyey, waid qaala Muusa liqowmihi. Macnaheeda waxaa weeye Nebiyullaahi Ciisa wuxuu dhammaystiray risaaladii Nebiyullaahi Muusa calayhi asalaam. Nebiyullaahi Muxamed oo isagana imaan doona isla aayaddan wuxuu dhammaystiray risaalada Nebiyullaahi Ciisa calayhi asalaam. Waa walaalo, hal meel baana laga soo diray, Allah caza wajal baa soo diray. Asagii baa marka wuxuu la hadlayaa reer Banu Israa'iil Nabiyullaahi Ciisa. Bal fiiri, Nabiyullaahi Ciisa yaa qawmii ma dhihin sida Nabiyullaahi Muusa. Nabiyullaahi Muusa yaa qawmi yidhi, ilaa wuu ka dhashay Nabiyullaahi Muusa, qowmkaasuu ka dhashay, laakiin Nabiyullaahi Ciisa reer Banu Israa'iil kama dhalan. Markuu u yeeraya marka muxuu ku dhahay? Yaa banii Israa'iil, yaa qawmii ma dhihin. Bal fiiri aayaddan cajiibka. Allah caza wajal wuxuu yidhi: wadkur xus id waqti qaala Ciisa, Ciisa uu yidhi, Ciisahaasoo ibnu Maryama, Maryama inankeedii ah, wuxuu yidhi: yaa banii Israa'iil, heer Bani Israa'iilow. Israa'iil wuu kumu ahay? Man yacrif Israa'iil? Nabiy llahi Yacquub calayhi asalaam. Naxnu nuxibu Israa'iil calayhi asalaam. Ma ahan Israa'iil kan joogto, waxaa weeye Nabiyullaahi Yacquub calayhi asalaam. Qof marka hadduu ku yidhaha anaa uxibu Israa'iil, isla markii seeftaa kula soo boodin waxaa leedahay waman taqsid? Calayhi asalaam waxaa weeye Nabiyullahi Yacquub. Wadkur xus id waqti qaala Ciisa, Ciise uu yidhi, Ciisahaasoo ibnu Maryama, ina Maryama aha, wuxuu yidhi: yaa banii Israa'iil, heer Banu Israa'iilow, innii aniga rasuulullah, rasuulkii Ilaahay baan ahay, ilaykum, idinka ayaana laydinkii soo diray, musadiqan xaal aan ahay mid rumaynaya, limaa bayna yadaya, waxa iga horreeya oo hortaydii yimid, kutubtii hore waan rumaynayaa, min attawraati, oo towraad ah lagu soo dejiyey walaalkay Muuse calayhi asalaam, wa mubashiran xaal aan ahay mid bishaaraynaya, birasuulin, rasuul ku bishaaraynaya, rasuulkaasuu ya'tii imaanaya, min bacdii, gadaashay, rasuulkaasoo ismuhu magaciisa uu yahay Axmed, midkii aad loo mahdiyey, Nabiyullahi Moxamed calayhi salaam aa loola jeeda. Axmed wuxuu ka mid yahay magacyada nebiga sala Allahu calayh wasalam, Axmed wa Muxamed. Bal fiiri, Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam wuxuu u sheegay reer Banu Israa'iil, wuxuu yidhi: waxaan la imid, anigu iskama imaan, Ilaah baa i soo diray, idinkaana laydinkiin soo diray. Qof asaga wax iska yegleelo cusub keenana ma ihiye, risaaladii hore iga horraysaan dhammaystiraya oo ma inkirsani, mid kale cusubna waan iin sheegayaaho, aniguna waa layga dambeeyaa. Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Macnaheeda marka waxaa weeye Alciisa, Ciisa calayhi salaam, wuxuu ugu bishaareeyey nasaaradii in Nebi Moxamed uu imaan doono oo ah khaatimu rusul. Bal fiirisay rasuulooyinku isku dhammaystirayaan. Wamubashiran xaal aan ahay mid ku bishaaraynaya, birasuulin, rasuul, rasuulkaasuu ya'tii min bacdii, gadaashayda imaan doono, oo weli lama soo bixin marka Nebi Maxamed sala Allah alay wasalam, rasuulkaasuu ismuhu magaciisu uu yahay Axmed. Natiijada marka maxay noqotay? Falama jaa'ahum, markii Nebi Maxamed oo ula yimid, bilbayinaati, xujooyin cadcad oo tusinayo risaaladiisa inay run tahay, waajibna ay tahay in la raaco caqiidadiisa iyo shareecada, qaaluu, waxay dhaheen kuwii diidaya nebinimadiisa: haadaa sixrun mubiin, kani waa sixir, sixirnimadiisa cadda.
Qiro kalena waxaa la akhriyay hada saaxirun mubiin, kan waa sixiroole sixirkiisa uu cad yahay. Falamaa jaa'ahu, markaas waxaan u celinay damiirka Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalam, isaga ayaa la yimid xujooyinka. Waxaa kaloo loo celiyaa damiirka isla Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Nabiyullaahi Ciisa qoomkiisii, dadkii loo soo diray Banu Israa'iil, markuu ula yimid xujooyinka cadcad, maxay ku dhaheen asaga? Hada sixrun mubiin. Oo markaa damiirkii loo celiyo majii'aas loo celiyo Nabiyullaahi Ciisa. Waxaa kaloo lagu fasiraa oo loo celiyaa Nabiyullaahi Muxamed calayhi asalaam. Haddaba marka waa ujeedaa alrasaa'il asamaawiya siday isku xirxiriiraan. Aakhiru risaala maxaa weeye? Risaalat Muxamed sala Allahu alay wasalam, khaatamu alambiyaa. Risaaladii Nabiyullaahi Ciisa calayhi asalaam waxaa weeye muxarafa wey, waa la bedelay oo waxbaa lagu daray, waxbaa laga dhibay. Laakiin risaaladan wallah tabaaraka wa tacaala Nabi Maxamed ku soo dejiyey oo Qur'aanka asluh, risaalada asluha Qur'aanka wasunna. Qur'aanka Ilaah baa ilaashaday. Ilah muxuu yidhi? Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Aayad hooriskeeda haddaa beddesho, 1000 xaafidaa ku qabsanaya kitaab la'aan waa qaladaa lagu leeyahay, qad akhta't fi hadi alqiraa'a. Su Ilahay Qur'aanku u xifdiya arag. Laakiin Injiil kumanaan nuskha laga sameeyey, intaasaa la bedelay, kii hore kii ku dar, kan ka dhin, kan farsameey, ayagii yaaba ku wareeraba. Laakiin cindanaa kitaabun waaxid oo bilowgiisa iyo dhammaadkiisa la yaqaano, haddaa wax yar ka beddesho waa lagula boodaa. Ilmaha yaryar oo 10-ka iyo waxa ka yar aa ku qabanaya intii odayaasha waaweyn aan la gaarin. Suu Ilaahay subxana wa tacala Qur'anku xifdiya arag. Yani Qur'aanka waxaa laga ilaaliyay in la taxriifiyo. Ayaan baa waxaan arkay anuu masjid joogo baa nin dhallinyaro ah oo ilmaha yaryar 8-da iyo 9-ka meelaha jira baa masaajidka iigu yimid. Kitaabka marka masaajidka waxaa dhex yaalay nusqa kitaab uu ku arkay wiilka qalad. Markaasu waa Carabta, waa dhulka Carabta markaan joogo. Markaasuu yaa sheekh, fii khata huna. Waan fiirshay, waa runtii, waa wiil yar wey. Mararka qaarkood madbacadda iyo kuwa wax daabacaya iyo waxbaa dhacaya, sooma waa la qabanaya. Kaas yarka ahaa ilaa meesha fadhiyaba Ilaah baa ku ilaalinaya. Maxaad moodaysaa marka malaayiinta oo xafada likitaab illaah oo dadkii waaweynaay iyo culummadii? Allahu akbar. Ilaahay subxaana wa tacaala suduur ayuu ku xifdiyey Qur'aanka. Allah caza wajal marka wuxuu yidhi waman adlam, yaa ka gardarro badan, miman ruux iftaraa cala Allah alkadib, Ilaahay ku been abuurtay oo Ilaahay subxaana wa tacaala u yeelay shurakaa fii cibaadatihi, oo xarimay wuxuusan Ilaahay xarimin, oo xalaaleeyey wuxuusan Ilaahay xalaalay. Intaa wuxuu samaynayaa walxaal wa huwa yudcaa ila alislaam, asagoo islaamka loogu yeerayo. Cid ka gardarrabo badan maad meel ku ogta ruux Ilaahay ku been abuuranaya, been abuurad, wixii Ilaahay xaqa u lahay makhluuqa siinaya, xaqii Ilahay inta soo leexiyey. Haddana waxaa la dhihi karaa ruuxan oo baadida ku sugan oo aanan helin hanuun waa ka suurooda waxaasoo kale inuu sameeyo. Laakiin ruuxa waxaa samaynaya islaamkiyaa hor yaala xaqii oo waadix ka wuduuxi shamsi hortiisuu yaallaa, haddana gardarrada iyo been abuuradkaasuu weli kusii socdaa. Axad ka gardarramo badan ma jiro, ruux noocaas ma jiro. Allah marka wuxuu yidhi waman adlamu, yaa ka gardarro badan, miman ruux
Iftaraa cala Allahi alkadiba, Allah tabaaraka wa tacaala ku been abuurtay, walxaal wahuwa yudcaa, isagoo loogu yeerayo, ila alislaami, islaamka. Waa dulmi weyn weyn. Laakiin hadduu xilligii jaahiliga joogi lahay oo qofkii jaahili yahay uusan risaalo haysan, waa xataa markii la yidhaahdo ha la fiirsho, waxa la aqbali karo, la dhihi karo war jahliguu ku sugay ruuxan, mana haysto wuxuu ku hanuun lahaa, waa sooma. Laakiin ruuxii oo islaamka hor yaalla oo weli ku sii socda been abuuradda Ilaahay subxana wa tacala ku been abuuranay, waxaa weye axad ka dulmi badan lama arko wey. Wallahu Allah laa yahdii, ma hanuuniyo oo ma waafajiyo hidaayat altawfiiq alqowm aldaalimiin, qoomka gardaran oo naftooda dulmiyey si ay joogtaa ugu socdo kufriga iyo shirkiga, kana tegey dariiqa xaqa iyo sawaabka. Maxay saa u samaynayaan? Maxay Ilaahay ugu been abuuranayaan? Muraadkooda iyo dantooda maxay tahay? Ilaah baa ka shifay. Yuriiduuna, waxay doonayaan, liyudfi'uu nuur Allah, Allah nuurkiisa inay ku damiyaan, biafwaahihim, afkooda. Daalimiinta waxa ay doonayaan wax kale maahan, nuurkaa weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa inay ku damiyaan afkooda iyo waxyiga ayay doonayaan. Wallaahu Allah mutimu nuurihi, waa mid dhammaystiraya iftiinkiisa xaqa, diintiisa waa mid dhammaystiraya, walow kariha alkaafiruun, gaaladaba ha ka hadaane, ha dhibsadaane, hawsha waa hool lama taabtaana wey. Ilahna waa dhammaystiray diintiisa. Yacni hadalkan been abuurka iyo diinta inay duraan, qur'aanka ay duraan, nebiga sala Allah alay wasalam ay duraan, Ilaahay daatadiisa ay wax ka sheegaan, muraadka ay kaleeyihiin maxaa weeye? Yuriiduuna liyudfi'uu nuur Allahi biafwaahihim. Aayad kalena maxay leedahay fi suurati Tawba? Aayaddan aayad u eg baa jirta aw xufaadii. Yuriiduuna an yudfi'uu nuur Allahi biafwaahihim. Marka hadafkooda waxaa weeye nuurka. Bal fiiri, qur'aankii waxaa laga cabira nuur, lianna alqur'aan yukhriju annaasa min aldulumaati ila annuur. Qofka qur'aankii qalbigiisa markuu galo uu fahmo, mugdiya ka soo baxaya, nuuruu tegaya. Alqur'aanu nuur. Nuurkiiye marka waxay isku dayayaan afkooda ay ku damiyaan. Yuriiduun liyudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim. Arrinkaa muu suuroobaya? Allah wuxuu yidhi: wallaahu mutimu nuurihi walow kariha alkaafiruun. Ilahi waa mid dhammaystiraya nuurkiisa, haba kahdaan gaalada. Huwa Allah subxaanah alladii waa midka arsala rasuulahu, rasuulkiisa soo diray, Muxamada, bilhudaa, hanuun la soo diray oo qur'aanka iyo wa diini alxaqi, diinta xaqa. Yani wadiin alxaq idaafatu lmawsuufi lisifatihi. Diinta xaqa Allah tabaaraka wa tacala waa midka la soo diray, diinulislaam weeye. Muxuu la soo diray rasuulka? Maxaa loo soo diray? Liyudhirahu cala addiini kullih, si diimahoo dhan diinta islaamka uu ugu qaalib uga saramaro oo nabiga sal ly slam uga saramariyo, si Allah tabaaraka wa tacaala diimahaanoo dhan oo tirada badan oo dadka baadilka inta dhinac loo tuuro, diinta islaamka uga saramarto. Huwa Allah aladii waa midkii arsala rasuulahu, rasuulkiisa la soo diray, Muxamada, bilhudaa, hanuun la soo diray oo qur'aankiiya iyo wa diin alxaqi, diinta xaqa oo diinulislaam, liyudhirahu, si uga saramariyo, cala addiini kullih, diimahoo dhan. Addiin laamta ku jirta waa jins, jinsiya, macnaheeda waxaa waa cala aladyaan kulliha, diimahoo dhan si uu Allah uga saramariyo. Walow kariha almushrikuun, kuwa Ilaahay u shirki yeelaya haba kahdaane, ciddii rabto oo mushrikiinta haba kahdaane, Allah tabaaraka wa tacaala waa mid diinta islaamka saramarinaya, diimahoo dhanna ka saramarinaya. Waadna garanaysaan Allah tabaaraka wa tacaala siduu u saramariyey diinta islaamka. Jasiiratul Carab laga waayaba mushrik, tawxiid. Ilahay ballankiis waa oofi. Ilaahay wuxuu go'aamiyey yaa hor istaagi karo?
Ilaahna ballanka kama baxo, wallahu laa yukhlifu lmiicaad. Haddaba marka waxaan ka faa'iidnay marka waxaa weeye, ilaa cashirka intaan ayaan ku ekaysan doonnaa, waxaan ka faa'iidna waxaa weeye tasbiixda Ilaahay subxaana wa tacaala, nasahidda la nasahayo waa cibaada jaliila wey. Carabka kubadi tasbiixda, kalimataani khafiifataani cala allisaan, thaqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila alraxmaan. Maxaa weeye? Subxaana Allahi walxamdu lilah. Caadi maaha tasbiixda badi. Waxaan kaloo ka faa'iidnay waxaa weeye, iska ilaali qoolkaaga iyo ficilkaaga inay iskhilaafaan. Waxa aad ku hadlee samey oo khayrka, waxa dadka aad ka reebeena ka har oo xumaanta. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allah an taquuluu maa laa tafcaluun. Dad baa jira afkaas yuctiika min allisaani xalaawa, carabka wax macaan oo maarata hadal qurxoon buu ka siinaya, daaha gadaashiisana qofka ka tooganaya, daaha gadaashiisana hawl kaloo ka wadaa. Markaad la joogtana hadal macaanuu kugu sheegaa. Waxaa weye calaamadaha munaafiqiinta lagu garto. Midada kale, waxaan kaloo faa'iidnay suuraddan inay ka hadashay jihaadka, fadliga iyo midnimada, in jihaadka loo midoobo. Sababtu waxaa weye jihaadka cizatu lmuslimiin, jihaad ulxaq, cizatu lmuslimiin baa ku jirta. Waxaan kaloo ka faa'iidnay khatarta ay leedahay in ruuxa uu xaqa ka iisho asoo og. Hadduu ka iisho waa la dhammaystira. Haddaadan Ilaahay rabin, diintiisa aadan rabin, Ilahina waxba kugu fali maayo. Falama zaaquu azaaqa Allahu quluubahum wallahu laa yahdi alqawma alfaasiqiin. Tusaale waxaa kugu filan dadka markay qalloocdaan si tarax tago, mararka qaarkood waxay samaynayaan wax lala yaabo. War waxaan ma xishoonayaan miya? War waxaan maxay yihiin? War waxaan maxay ku hadlayaan? Maxay adigu ruux Ilaahay u dhammaystira adiga kaala soo celi. Ruux iishay oo la raaciyey baad soo celin kartaa adig. Waxaan kaloo ka faa'iidnay waxaa weeye khatarta ay leedahay in la dhibo adducaatu ila Allahi caza wajal. Rusushii ayaa waxay leeyihin lima tu'duunanii waqad taclamuun annii rasuulu Allahi ilaykum. Sidoo kale waxaa la mid ah alculamaa, dadka xambaarsan cilmiga iyo risaalada ambiyada. Alculamaau warathatu lambiya. Culammada yaan la dhibin, yaan la ciriirin, yaan xabsi la gelin, yaan dhib loo geysan. Lima tu'duunanii waqad taclamuun annii rasuulu Allahi ilaykum. Waxaa kaloon ka faa'iidaynaa waxaa weeye diin lislaam diin alxaq wa afdal ddiin aladyaan. Rasuulu llahi Muxamedna khaatimu alambiyaa wa afdal rusul. Bal fiiri suuradda, Muusa calayhi salaam baa laga hadlay. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam kitaabkiisi muxuu ahaa? Kitaabkii lagu soo dejiyey nabiyullahi Muusa muxuu ahaa? Attawraa. Yaa lagu xijiyey? Yaa dhammaystiray? Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Kitaabkii lagu soo dejiyey muxuu ahaa? Alinjiil. Yaa dhammaystiray oo isagana hore u sheegaba wamubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismu Muxamed? Nabiyullaahi Ciisa. Kitaabkii lagu soo dejiyey alinjiil. Rasuulka u dambeeyey yuu ahay khaatimu alambiyaa warusul. Kitaabkii lagu soo dejiyey alqur'aan Alfurqaan. Allahu akbar. Waxa weeye suurad cajiiba wey. Qaybta dambaan dhamaystiri doonaa insha Allahu tacala waqtigeeda. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka watuubu ilayk, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin.